Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo wafdiga uu hogaaminayay markii ay soo gaadheen Jaamacadda Camuud waxaa lagu qaabilay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, halkaasi oo uu jaanta la helay. Waxa uu soo tallaabay howlka ay madashu ka dhacaysay, waxaana uu u gacan haadiyey kumanaan ardayda Jaamacadda Camuud ah oo ay weheliyaan waxgarad kale iyo gebi ahaanba maamulka Jaamacadda Camuud. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo hadalka furay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu is leenahay afar level bay jaamacaddan ardaydeedu matilaan iyo himiladeedu. Kow, waa jaamacad bulsho, community based, oo gobolka ay joogto u shaqaysa. Laba, waa jaamacad qaran oo national oo Somaliland level ah. Saddex, waa jaamacad mandaqada Geeska Africa oo Greater Horn of Africa inta laysu yidhaahdo. Ta afraadna waa jaamacad international level ah oo aanu xidhiir la leenahay linkagekii caalamka.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee isla Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Geeljire ayaa iyaguna hadalka ka daba qaatay.
Waa Boorame, waa halkii Somaliland ka curatay. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inay noqoto halka ictiraafkana hormood ka noqoto.
Axmed Ismaaciil Samatar waa nin u dhashay Somaliland. Hadduu inoo sida aqoonsi iyo hadduu ka qayb galayo bal sidii loo heli lahaa, kolleyta waa waddankiisii hooyo.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ardayda halkaasi maanta ku sugnayd u jeediye mowduucaad u ballaadhan oo taabanaya dhinacyada dowladnimada, dimuquraadiyadda, siyaasadda iyo kobcinta dhaqaalaha.
Haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, waxaa inagu waajiba inta halkan joogta iyo inta joogta dhulka intiisa kale in Somaliland lagu dadaalo in laga dhigo minimal, laga dhigo developmentally state. Waxa weeye madax iyo dad isfahmeen oo xalaalaysan oo ku ordaya howlaha waaweyn ee wanaagsan ee wakhtigu u baahanya, dhibaatada iyo xumaantana iska yareynaya as much as possible.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.